Osteoarthritis waa xanuun ku dhaco laabatooyinka, gaar ahaan carjawda ku dhex jirto labada lafood. Lafaha baniaadanka meelaha isaga imaadaan ama isaga fadhiisanayaan, adimaha kore ama adimaha hoose ama miskaha, waxaa jiro carjawooyin ku sameysan meel walba, cirif walbo ay lafta markay ku dhamaato. Carjawdaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaysan lafaha si toosa isku taabanin, in lafaha ay ka kala ilaaliyaan inaysan isxoqin ama isku imaanin. Osteoarthritisku wuxuu saameeyaa dhammaan laabatooyinka jirka baniaadanka. Lafaha meeshay isaga imaanayaan, labada lafood meel walbo ay isaga imaani karaan, ayaa waxaa ku dhici karo in carjawda ku jirto ay noqoto mid degenerative noqota ama burburta, waxtarkeeda iyo shaqooyinka ay qabanaysana aada u yaraada. Taasi waxay keeni kartaa in qofku uu dareemo xanuun saayid ah, in meeshii ay noqoto meel aada iyo aada u dikaamaysa qofka. Haddaba marka uu articular cartilage-ka, carjawgaas, uu baaba uu ku dhaco ama burbur uu soo gaaro, meeshu waxay noqonaysaa in labadii lafood ay isku imaadaan, in qofkii uusan ka soconi karin, labadii lafoodna ee friction uu ka dhex dhaco ama isxoqaan, taasoo uu ka dhalanayo marka xanuun. Meeshaas articular cartilage-ka ama carjawga uu ku sameysan yahay waxaa jira space. Spacekaas waxaa ku jiro synovial fluid. Synovial fluidka waa dhacaan laga soo daayo synovial membrane-ka, kaasoo qofka u ogolaanayo in kala baxda ay noqoto mid lubricants ah ama saliid dabcan oo saliideysanta, si qofku uusan lafihiisu isku xoqin ama isku dhicin ama isku imaanin, taasoo ogolaanaysa qofka inuu si fiican u socon karo, ordi karo, awoodi karo inuu lugti kala bixiyo, wax walbana uu ku qabsan karo. Haddii marka cartilageka ama carjawga uu dabcan ee cudurkii uu ku dhaco, synovial fluidkana waxtarkiisa waa uu yaraana, meeshina waa uu ku dabcan wuxuu ku noqonaya mid aada iyo aada hoos ugu dhaco. Taasi micnaheeda waxa waaye in laftii ay noqonayso labadii lafood inay isku imaani karaan, spacekii u dhexeeyey meesha oo articular spaceka ahaa asagana uu narrowing uu noqonaya, cariiri. Qofka haddaba marka xaaladaas ay dhacdo, wuxuu noqonaya qofka qof xanuun badan haayo, dikaan badan uu ku qabto meeshii, xanuunkaasna uusan la joogi karin. Marka uu qofka chronic uu ka dhigo xaaladan, uu waqti muddo ah uu la xanuunsado, uusan iska daaweynin, waxa uu qofka ay noqonaysaa in synovial fluidki, dhacaankii meeshii ku jiray, inuu yaraaday, cartilagekii, carjawdii ee burburtay. Waxay waxyeeladu ay sii gaaraysaa xuubka isku haayo lafaha, synovial membraneka, oo ay soo maraan murqaha iyo seedaha iyo blood vesselska, dhiiggii, xididihii dhiigga. Waxay noqonaysaa marka meeshaas inuu qofkii xanuun uu ka dareemo, nerve injury inuu dhaco, lafihii isku imaaday inay waxyeeleeyaan nerve signalskii lasoo deynayo, nerve supplieski ay soo deynayo, qofkana uu xanuunkiisa uu sii saa'id noqdo. Marxaladahan aan kasoo hadalnay waxay si gaara ugu badan yihiin ama ay saameeyaan dadka da-da ah. 60-ka sano wixii ka weyn ayaa lagu arkaa casekan osteoarthritis ama carjawga kala baxyada ku jiro inuu noqdo mid burbur ah. Waxaa kaloo had iyo jeer uu badan yahay dadka aadka u cayilan, fadhigooda badan yahay. Sidoo kale waxaa kaloo aada lagu arkaa in dadka athletic ah ama sboortiga aadka u dheelo ama aadka u ordo in had iyo jeer ay ka xanuunsadaan articular cartilageka inay ka xanuunsadaan, sababtoo ah had iyo jeer waxay ku jiraan shaqo aada iyo aada u xoog badan, taasoo ay noqonayso in load badan, culays badan inuu fuulo jointskii oo ku jiri cartilageka, sababi karta inuu dhammaado, sababtoo ah cartilageka wuxuu ka sameysan yahay unugyo isku tagtagay oo loo yaqaano chondrocyte. Chondrocytekaas marka uu dabcan shaqo ka xoog badan ee soo baxdo, uu had iyo jeer qofku uu aada u qabanayo shaqadaas, sida shaqooyinka biraha oo kale ama qofka gym marku uu ku jiro oo kale, sida qofka markuu athletic uu yahay, orod badan uu sameynayo, waxaa laga yaabaa inuu si fudud uu ku dhammaado, inay noqoto qofku inuu dabcan xanuun uu ka dareemo. Dadka sidaas ayuu ugu batay isboortiga dheela ama biraha qaada ama culeys hoosha culeyskeeda qabto. Wuxuu kaloo had iyo jeer lagu arkaa osteoarthritis-ka Dadka sigaar cabistoodu badan tahay iyo alcoholismka uu aada u badan yahay. Waxaa kaloo osteoarthritis-ka lagu arkaa dadka dabcan daawooyinka kala duwan qaadanayo, kaasoo aada u yareynaya awoodahooda difaaceed ee jirka. Waxaa meesha ka dhalanaya marka in lafihiina ay noqdaan kuwa osteoporosis ku dhaco, burbur uu soo gaaro, seedihii iyo murqihiina inay noqdaan kuwa aada u dibcaan, taasoo awoodi karin qofka in cartilagekiisu uu sii shaqeeyo, uuna ku dhaceyso degenerative ama burbur ama inuu dhammaado. Waxaa jira marka calaamadooyin si gaara qofka loogu arkayo inuu aada ugu xanuunsan yahay, gaar ahaan kala baxda. Kala baxda waxay noqon kartaa in jilbaha qofku aada calaamadihii uu ka muuqanayo, sida subaxii marka uu soo kacayo in qofku uusan kici karin, in dabcan qofkaas in biyo loo kulul uu helo uu lugaha iska saara ama isaga shuba ay noqoto, kabacdi xanuunkii uu ka yaraanayo. Taasi waxaa loo yaqaana morning stiffness. Marxaladaas qofka subaxii wuxuu dareemaa xanuun, in laabatadii ay xanuuneyso, in laabatadii ay dikaamayso, ay balbalayso, gacanta hadduu saara ama farta uu saarana ee xanuun badan uu dareemayo. Waxaa kaloo qofka lagu arkaa muddo haddii qofku uu calaamadahan sheeganayo, chronic case uu ku noqon karaa. Wuxuu dareemaa marka qofka in xanuunkii uu noqonayo mid sii saa-ida, sameyni kara ilaa iyo qeybaha dambe ee jilibka ama dhabarka ama meel walba oo kala baxa ka saameyn kara, taasoo ay noqonaysa in mar walba qofka marka uu soconayo ama istaagayo in xanuunkii uu kusii bato, soconi karin, uu dabcan qofkaas dikaan uu la socon karin, xanuun uu ku taagan yahay. Taasina ay cadeynayso in qofkan marxaladaas ay noqon karto osteoarthritis. Qofka marka uu lugtiisu soo laabo, si toosa uma fidin kara ama extension ma sameyni karo, lugti ma fidin karo. Wuxuu noqonaya qof lugti aada ugu dhegan, xanuun daraadeeda aan la fidin karin. Wuxuu kaloo qofka uu dareemaa haddii cudurka uu kusii daaho in meeshii ay tahay meel aada usoo barartay, soo guduudatay, dikaamaysa. Taasi macnaheedina inay tahay in meeshii uu ka dhashay caabuq ama inflammation. Ayadoo marxaladahaasi uu qofku isku arkay, waxaa haboon daawadii loogu talagalay sidii loogu talagalay inuu cudurka isaga daaweeyo. Waxaa muhiima marka ugu horeyso in qofku uu sameeyo baaritaano, tusaale ahaan inuu qofka ogaado factorskan iyo waxyaabahan keenay inuu dabakali karo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhageysiga iyo la socodka aada la socotiin videoska iyo clipska aan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.